Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kastaad joogtaan. Waan ku salaamaya salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Live-kaygana wuxuu ku saabsan yahay, sida title-ka ku aragtaan, dhibaatada inagu socota gebi ahaanba corner to corner Soomaalida ee ah rogmadka ah ee xawaaraha ku socota. Xawaare haddaan Ilaahay inaga soo gaadhin, yaa waxaan u malaynayaa waddadii rogmad inay afka la gelayso, insha Allah. Waayo, ummad wax kale ku socota oo si kale u socota aan la garanayn ayaynu nahay. Horta waxaynu ognahay niman argagixiso ah oo diima ku dhuumanaya oo wax allaale waxay yihiin aan la garanayn inay afarta kooniba laga abuuray oo ajinabi iyo qurun iyo qashaabiir isugu jira. Ma garanaysaa? Xawaarahay ku socdaanna waad aragtaan. Etoobiyaan isna dee xawaare ku socda oyna soo galayna waa aragtaan. Dhaqankeennii oo baaba'ayo, xawaare lagu wado baabi'iisana waad aragtaan. Ilaahay hainoo sahlo, Ilaahay hainoo sahlo. Waayo, markuu dhaqanku kaa lumo ee dadnimadu kaa lunto ee damiirku kaa lumo, wax waliba waa ku soo gelayaan. Waayo, sunuud baa lagu siinaya marka soonaya mabaadi'dan aanu wadnaaye xaafadihiinni nagee. Iminka inankaa yaree Bakistaanka ahaa niman reer waqooyiyaa soo jiheeyey oo soo diray ee wadhaqaxumadayna qabas. Markaan wixii ka daba tegey, ila waxaynu waxba idiin sheegi maayaane, markaanu wixii ka daba tagnay, nin la waday buu ahaa, nin iska yimi mu ahayn. Been idiin sheegi maayo. Waxaa kale oo jira oo inaa ogtihiin in kale mooye, Yurub iyo North America, wallaahi been idiin sheegi maayo iyo bilaahi iyo tallaahi, kuwii ku dhashay ee say wallaahida ahaa ayaa qartaamkaas xagaad qabanaysaa? Hargeysaya baanu tumasho tegaynaa. Kuwii yaraabaa ka wasusay say wallaahida ahaa. Markay tageen yidhi, meeshan maxaa u leedihiin? Muslim baanuna. Hadda waa say wallaahi yaa wasustay ku dhalatay North America iyo Yurub, waxa waddankooda ka socda oo ka xanaaqo ka hinaasay. Waayo, waa daacad say wallaahidu, sama ogidin, been ma sheegaan. Horta waxayna haystaa waxaa weeye, waxaasaa qarsanaysaa, waxaasaa huursan baa qarsanaysaa. Dhaqankii iyo dadnimadii iyo diintii inta lagu tuntay oo lagu laad lala dhacay ayaa sida doona laga yaaba. Bal ninkaa yara Bakistaanka ay kuleeyihin waan masaafurinayna, intay biyogelin lahaayeen ka war, bal ka warrama hablahooda intuu soo qabsaday sidaa u gelayay ayay kuleeyahay, intuu weliba isku soo aalad soo galay qolada socdaalka waxaanu qaban ceebtoodii dawaadaanu ka birayno garanna, dawaada yaanu ka biraynay Bakistaan xunoo noo yimi. Horta waxaan haystaa waxaa weeye, waayo dhaqan iyo inan iyo dal midna garan maayo. Muxuu garanayaa? Maxaan cunaa, maxaan cunaa? Waayo dee wixii boqorka u sheeganayaa shuu waa laba soo xidhay si isaga la dhegadaynayo, si isaga dhegad lala dhacayo. Hortaas waa taa. Midda kale, inaa aragteen iyo in kale mooyi, bal hadda eeg dumarkii xishoon jiray eed ogeydeen ee asturinaan jireen ee aan afka kuu kala furi jirin, TikTok ay fadhiyaan. Anigu waxaan jecelahay in sidaa lay dhegadeeyo, inaan sidaa lay dhegadayn. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Yaabna ima yaabteen. War maxaa idin haysta? Rag bay la dhalatay, rag bay ka dhalatay, la hadli maayaan walaashii horaaceesa oo TikToka baalkeedii walaaqaysa. Waa rogmadka labaad. Waayo, waxa laga tegay dhaqankii, dhaqankiiyo diintuna waa isku bays. Horta waxa idin haystaa waa waxaa weeye, waxaan aan la hadli kari laadiinna waxaas idin haystaa. Subaxdii Ilaahay soo goodaba iska daabaan saaladan, haddana waxay wada garan maayo. Waxaan arkayaa ummad rogmanaysa oo intaa oohow leenahay, oohow, war ka joogaay, war ka joogay ma jirto, war ka joogaay.
Wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, ummad yahay Soomaaliyeed, haddaydaan isdaba qaban inta xaafadaha iyo reer hebel baanu nahay aad ku wareegayso, hebelow ayaa ta, hebelow, bal hebelow ayaa ta, halkaasay ku jiraa. Kootarabaan bay igu dhegaystaan, waa Habar Jeclo. Kootarabaan cidla ciirsale si la laynayo, cidla ciirsalo intuu la tago heerfoonka ayuu gashadaa, halkaana kama hadli karaan. War si wanaagsan buu hadlay. Eeg, wax yani waa markaad baaba'aagu dhammaado wey. Ya mid baan ku idhi, war maxayna wada solomadowga ee inagu wada dadkan dagaalkan, maxaa inaga inagu foogay? Wuxuu yidhi wax kale ha laygu bedelo. Oo maxaya? Bal qoodhiin iyo xeradiin horta caqliga eega. Wax kale ha laygu bedelo oo maxaana kugu bedela? Hadda gurigiisa uu gubaya, gaasiyo kabrid busta. War waxa laynaga dhigo aan danaheenna iyo carruurteenna iyo caafimaad iyo dee maxaad ogeydeen markii la yidhi korodhaqlaa badda saxeexay? Mid Habara walaa soo fadhiistay, wuxuu yidhi maxaa iga galay aniga 50 sannadood imanka, markaas ilaa 30 jir buu ahaa. Wuxuu yidhi ilaa 30 sannadood yaan fi aid iyo guri iyo nolol yaroo wanaagsan gelaya, inankayga iyo inankiisa ha isqabsadeen iyo Amxaaradu ha isdileen, waxba igama gelin buu yidhi. Intaa aan noolahay baan doonaya inaan raaxaysto. Inankiisiibuu wuxuu uga tegayaa hadimo iyo inanku sii dhalan. Miyaana cajaa'ib ahayn? Horta waxaa idin haystaa waxaa weeye waxyaalaha ka dhacaya aad maqlaysaan. Oday inantu awowgu ahaa inantiisu dhashay dhegadeeyey, yani eeg, markaasaa reer ahaan lagu qarinaya. Mucjisooyinka socda haddaydaan iska qaban waa rogmanaysaan, ogaada. Iyo dulmiga iyo xasaradda iyo baaba oo afarta kooneba ah. Waxaa jooga magaalada Muqdisho inan yaroo bidixda ah oo hay-adu lacag siiyaan, oo sidii berigii Hargeysa Jaamac Muuse Jaamac lawatii aanu ka soo erinay Hargeyse ayaa Xamar baa iminka laga fidiyaa iyo diinta Kiristanka. Culimadiina jimco kasta masaajidkay soo gelaysaa, laga yaaqo gudahaana loogu jiraa. Ka hadli maayo masaajidkaa yaroo xaaraanta ku haysto ka urursanayo, minijarka ka yahay ayuunbu ka helaya. Waa sheekhii masaajidkan intaasunba ayuu doonay. Ilaahay mashruuc buu ka dhigta, ma jirto. Cabdiraxmaan waa yahay, taasi waa taa. Ta labaad aan u galo, intaasi waa danta guud ee Soomaaliyeed. Waxaan halkaa aaladda idiin soo dhigay shalay ninkiiba ay koonfur Xamar dee masaajidkii xaarka la galay, ilaahay ka xishoon waayey, oo balastaro oo ay ku gacanna sita meel allaale, ma diyaaradaha hawaday ku biyogeliyeen, ma cirka saalis bay la tageen, ma garanayno. Waa horta waxaad aad i dooranaysaa annagoo waxa noocaasa wey ee dawarka ah, dawar wa dawar baa layahaa magaciisa, ya yabooh uun Ilaahay wax siiye ya. Taasina waa taa. Midda kale, si wanaagsan bay Puntland ay u dagaalamaysaa oo dalkeedii iyo dadkeeda u difaacaysaa, inkasta oo laygu yidhi dee waana lagu jiraa dadkan meesha ka dagaalamaya, cid walbana waa leeyihiin, Majeerteen bay leeyihiin oo Mareexaan bay leeyihiin oo Ogaadeen bay leeyihiin oo Habar Jeclay leeyihiin oo Garxajis bay leeyihiin oo Ayuub bay leeyihiin oo cid walba way leeyihiin. Dadkan la jooga oo dad dalyaqaan ah oo reer Boosaaso iyo reer Garow waa ka dagaalamaya oo ka soo horjeeda dadkooda. Laakiinse maxaa loo baahan yahay? Waa in iyaga loogu horraysiiya. Kuwaasaa loogu horraysiinaya cadowga iyo nacabka wada, kuwaasaa ka xun. Way cadow waa yaacaya, ma joogi karo. Ninkan wuu isticmaalaya, waa nin degaana. Waa yahay, waanu qabanno, waanu sii daynay kuleeyihin. Waa yahay, taasina waa taa ilmaadeerayaalo. Midda kale aanu galo maamulkii cusbaaye Ciro. Ciro waxbaa bedelayaa iyo Ummad baa dooratay, laakiinse ma hayno waxyaalo kalea ku huursan meesha. Waana soo bixi doonaa, anigu gambar baan ugu fadhiyaayo maalin dhow howlahaygu way bilaabmaya insha Allah bidmillaahi kariim. Laakiin aan koran mariyey, koran dhaqle, koran dhaqle iyo mujrim iyo isagana ka dabagey maalin dhow, waayo lama aamusi karayo. Hadaynu aamusno waynala aamusaysaa. Waayahay, dastuura iyo waxbaa la furayaa, ma hayno. Waxaa laysu keenayaa canshuuro, ma hayno. Magaalooyinkii baa la sheeganaya, ma hayno. Nabadgelye la'aanta inamada yarna habar walba ragga ka afduubanaya, ma hayno. Ilma dameer farow baa weli shaqaysanaya iyo sirdoonkii lexsanaa, ma hayno. Waxa laale wax isbedelay canshuurta iyo labanlaab iyo wax yaa la canshuuraya. Wax allaale wax la hayaaba ma jire, yaa la canshuuraya? Bal ii sheega cidda la canshuuraya. Waxbaba lama haye. Yaa siday wararku ay sheegayaan ama xadaadiistii buu ku leeyahy. Waxaynu arkaynay korandhaqloo la ballaafayo, laleeyahay ciidamadiisi gaarkaabaa laga soo kaxaysta. Waryaadhe, wax ma idiin sheegaa? Waryaadhe, wax ma idiin sheegaa? Meeshan wax xalaaloobaya ma hayno. Nin waliba dhaqaale iyo wuxuu ka samaysanayaa, meeshii wax ku jiraan buu aadayaa. Wax dalkan iyo dadkan iyo beentan ku shaqaysanaya unbaa la raadinaya. War waxaan inaga socon waaye, 34 sannadood baynu saa isugu wareegayn. Dad baanu waxaynala baynu dastuur u furaynaa baynu ma hayno. Dastuur la furay iyo dastuur lagu dhaqaaqay iyo baarlamaan isu yimi iyo mid isu imanaya ma hayno inagu. Ya marka waxani waxaynu ka sheekayn karnaba maaha, laakiinse iyada iska sheekayn doonta, iyadayna albaabada inoo wada furaysante. Waxaynu arkaynay wixii arrimaha gudaha wuxuu ku hadlayay, iyadaa saa isu wada ballaqaysa, iyadaa sidaa isu wada ballaqaysa. Ya markaa horta halkay maraysaa hawluhu, halkay marayaan waa halkaa. Xawaarahaasina wayna jiiday, xawaarahaasi ku socda, xawaaraha wayna jiiday. Bal nin walowba sidaad isu difaaci lahayd ama dalkaaga ama dadkaaga aad u difaaci lahayd ama aad wax ugu sheegi lahayd, intaad xumahan ku wada maqantihiin, xumo ayaa lagu wada maqan yahay. Nin aan wax allaale wuxuu kaa wataa jirin ayaa lagu maqan yahay. Ya wax allaale wax lagu maqan yahay. Bal eeg meeshan waxa lagu maqan yahay, nin waliba wuxuu ku maqan yahay wax allaale waxaan isagana danu hayn, ubadkiisa danu hayn, ehelkii danu hayn, degaankiisa danu hayn ayuu ku maqan yahay. Maxaa lagu maqan yahay? Bal waxba baarlamaan baynu dooran oo gole degaan baynu dooran oo waxbay ugu darajooyin baynu kala doordooranna. Wixii reer walowba nin baa dooratee, bal ninkaad dooratay isweydii, intaa uun ku noqo. Reer walowba nin baad soo dooratay, hadday degaan tahay iyo hadday baarlamaan tahayba nin baa kuugu jira. Bal ninkaa isweydii, meey hawle uu leeyahay buu wataa iyo ganacsiye iyo sheeko uu leeyahay, oo kii bari joogna galbeed buu shurako leeyahay, kii galbeed joogna bari. Shaqo ay kugu leeyihiin ma jirto. Ma waxaad ka xoroobi leedahay markaa wixii shalay sidaa kuu galay ee aad bacadka isu taagtay, cidlada kaaga dhaqaaqay, inaad weli daba taagnaato? Adiga isdhigay, adiga ayaa isdhigay. Muxuu ninkii melihi baa dhaanta, ayaa melihi yaa dhaanta. Muxuu melihi baa dhaanta uu leeyahay? Yacni walaalkaa oo aan naxariis ku hayn oo cadowgaagaa melihi melihi yaa dhaanta, soo ma ogid? Walaalkaa oo ku aan nolol ku hayn iyo adaan aan sheegan yaa dhaanta.
Soomaalidu caqliga dee dadkii hore iyo maskaxda way kaga shaqaysiiyeen, wax walba mahmaah bay kugu sii dhigeen. Muxuu ugala jeedi? Waayo wuu arkay inaan waxan walaalo ahayn, waxani inaan wax la dugsado oo la is ag taago ahayn. Yaa finish eelo ku degti waa yahay. Marka waxaan leeyahay horta niman yahow, waxa idin haysta waa waxaa, dhibaatada idin haysataana waa waxaa. Qof waliba meel uu u socdo iyo meel uu ka socdo iyo ka jeedo iyo ujeeddo ma leh. Midba u imanaya wax ku shubanaya, markaasaad odhanaysa, yaabaysa oo fajacaysa oo amakaagaysa oo odhanaysa, war waxani muxuu ahaa? War waxani xaguu ku socdaa? Yaa wataa nimankii keenay ninkan masaajidka wax la galay aad aragteen, kuwii baa leh Xalanaanu ka ashkataynayna Xalane. Hadda waa isku reero, waa isku Abgaal. Yaa isagaana watay. Maxaa markaa yaalla meeshii? Markaa Soomaali waxaan leeyahay horta halkaasaa meel waliba maraysa. Dastuur la bedelay na mahayne, waa wixii uu ina Cigaal qortay unbaa meesha yaalla, loo xarxariiqday dadkan, qaarna inay addoon ahaadaan oo u shaqeeyaan, qaarna ay saddex saddex mishaar qaataan. Waxaan u malaynayaa dhowaan inay laba qarxayso nimankaa G36 iyo SSB. Waxaan leeyahay magaalooyinka soo gala. Anu run baan idiin sheegaya, nin walowba degaankaaga soo gal, nin walowba degaankaaga difaaco. Anigu run baan idiin sheegaya, meel laydiin wado anigu ma garanayo, cid idin wadana ma garanayo, si laydiin wadana ma garanayo. Laakiinse nin walowba intaad ashahaadda si wanaagsan u boobto, yaa ashahaadda intaad si wanaagsan u boobto, waxa khaldan waad aragtaaye meel ka fadhiiso. Ilaa iyo inta si uun labada qaylo qayla uun raacaysa ama daadkaas idin qaadayo, yaa daadkaas ama aa iska difaacaysaan, iska moosaysaan. Waxa jiray oo aad garanaysaan oo aad ku garaasateen dadka caqliga lehow, iska daa inaanaad la sheekaysatay iyo inaanaad wada sheekaysataane, aad telefoon isugaa soo galgashaane, xitaa haddaad la hadlayso inaan lagu arkayn. Maantana waad aragtaan rogmadka ka socda iyo baaba ka socda ee halkaas soo gelaysa aniga saa in lay dhegadeeyo baan jecelaha. Nin baa aragtideeda ayaaba waxay ahayd dahabkii maaldaad heshay, iska daaye. Maantana waa biyo yaa shuban, yaa biyo yaa shuban wey, waa rogmad wey. Waxaasina waa dhaqanka lumay weeyaan, dhaqankii baa lumay, waa baaba. Yaa marka horta halka laynala marayaa, meesha laynala marayaa waa halkaa weeye. Dadka xaafadda degan, balada dhegaysta, dadka xaafadda degan ilaa halkan iyo damxaan kuu sheegaa ilaa iyo adigu 3 kilomitir oo isku weera inta degan waad garanaysa qof.